Su-aasha isweydiinayna waxay tahay, kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama si kumeel gaar ay ugu dhiibtay Michael Carrick, ma awoodi doonaa inuu kasoo baxo waxaa loo idmaday? Sidoo kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ma siin doontaa waxa uu ka doonayo tababaro buuxdo permanent ah, si kooxda kubadda cagta United 2da sane ee soo aadan isagu u maamulo ama labada xilciyaareed? Dabcan, su-aalahaasi si aan uga jawaabno, waxaan xalqadan ku sharaxi doonaa Michael Carrick waxaa looga baahan yahay, wax horyaala iyo weliba shaqada adag ee laga doonayo. Markaasi soo dhawaada muuqaalka channelka YouTube-ka, sii share garee, saaxiibadaada la wadaag, like-nu muuqaalka ku dhiirigeli. Aanu ku bilownay. Manchester United waxay si cad markaasi ku meel gaar ahaan ugu dhiibtay xilka tababarnimo Michael Carrick. Waxa uu ahaa laacib qiimo badan. Aniguna ma arkin laacib booskiisa ka ciyaaraya oo Manchester United soo maray oo laacib qiimo leh isaga oo kale ah tan iyo inta uu ka tegay. Maalin maalmaha kamid a, Pep Guardiola ayaa wax laga weydiiyey sanadkii 2016-kiina ahayd baan filayaa Michael Carrick. Waxa uu yidhi: "Ma arkin laacibkan oo kale ilaa tiro yar oo laacibiina mooyaane. Waa mid ka mid a kuwa ugu fiican booskiisa," buu yidhi, sida Xabi Alonso iyo Busquets. Dadkii daawaday dunida kubadda cagta oo labadaas ciyaarayana way garan karayaan qiimaha iyo weliba doorka kubadda cagta ay u lahaayeen marka la eego qadka dhexe. Haddaba, nadiga kubadda cagta Manchester United tababarahan aad buu muhiim ugu yahay in uu guuleysto. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay, aniga adigaba naga yaabin doonta, suurtagal ma tahay ninkan inuu guuleysto? Nadiga kubadda cagta Manchester United waxa uu imanayaa marxalad aada iyo aada u adag marka la eego xaaladda kooxda. Hadda waxaa soo maray markaa guuldarooyin isdabajooga. Xaaladda kooxdu waxay ahayd mid aada iyo aada u liidatay markii uu isagu qabanayay, sababtoo ah kooxdu xidiga macquul way joogaan, laakiin markaad fiirisid caqabado waaweyn ayaa markaasi hor yaalla, waxaana ka mid ah guuldarooyinka. Kalsoonida kooxda kubadda cagta Manchester United in kooxdan meel dheer ay gaari karto kulamada qaarkii waa dareemeysaa. Kulamada qaarkiina waxaad dareemeysaa kuwan maxaa kubadda cagta u geeyay baad leedahay. Yacni waxaad dareemeysaa in dhibaatooyin waaweyn ay ku horgudboon yihiin, islamarkaana ay tahay inay xaliso. Markaa sidaas daraaddeed caqabado waaweyn ayaa kooxda kubadda cagta Manchester United ku dul hoganaya marka la eego. Guuldarooyinkan waxay yihiin kuwo isdaba joog ah oo kooxda United ku dhaca, taasoo keentay in Amorim banaanka uu marka yimaado. Saasoo tahay, Amorim waan kasoo sheekeynay inuusan aada u liidan oo kulamo qaarkood uu dadaalay, markaa bandhi afkaar ay jirtay, kulamada qaarna uu liitay, marna xaalkiisu u fadhiday, marna xaal zero uu ahaa. Laakiin cadaadiskii maamulka iyo weliba isfahamdarida ayaa keentay inuu isagu banaanka u baxo. Markaa hadda cadaadis dhanka maamulka waa imanaya oo ninkan waa heynaya, laakiin 6 bil ayay keligii ku noqonaysaa. Haddii uu guuleystana waa sii joogi doonaa oo waxa laga rabo isagu uu keeno, haddii kalena wuu bixi doonaa. Marka taageerayaashu way careysan yihiin, wayna niyad jabsan yihiin, waayo nadiga kubadda cagta Manchester United haddii shan kulan, lix kulan, toddoba kulan aad aragtaan iyadu inaysan waxba iska bedelin, sidiis ay kasii xun tahay, taageerayaasha ayaa garoonka iman doona, sidii dhacday 2 sano, 3 sano kahor, 2022-kii ciyaartii Liverpool iyo Man United. Taageerayaasha ayaa soo geli doona, soo jabsan doona garoonka, dhihi doona "Out Glazers, out Sir Jim." Markaasina xalkeedu waqtigaa baan ka hadli doonaa. Laakiin markaad fiirisid sababta loo doortay ninkan, kow, waa ciyaaryahan hore oo kooxda kubadda cagta Manchester United guulo waaweyn la gaaray, kamid ahaa lafdhabartii macalin Sir Alex Ferguson, laacib si qoto dheer u fahamsan dhaqanka iyo taariikhda kooxda kubadda cagta Manchester United, laacib garanaya sida uu kusoo dhaweysan karo marka la eego kooxda, laacib ka mid ahaa kooxdii sanadihii ugu dambeeyey bedeshay Manchester United taariikhda Premier League baan ka hadlaya. Koox 13 Premier League ku guuleystay wax sahlan maaha marka la eego. Laakiin haddana caqabado baa jira. Caqabadaha jira waxaa ka mid a kooxda kubadda cagta Manchester United qolkeeda labiska. Qolkeeda labiska waxaa jooga xidigo waaweyn oo miisaan leh oo la xalin kara, weliba meel dheer gaari kara haddii sida ugu wanaagsan looga faa'iideysto. Sidaas daraadeed kooxda kubadda cagta Manchester United sida ugu fiican bay xidigahooda uga faa'iideysan kartaa haddii xidigahaasi laysu keeno qolka labiska, oo isu keenid bay u baahan yihiin. Sidoo kale soo celinta nidaam cad iyo suluugii kooxda markaa, yacni in xiddig kasta wuxuu doono isagu iska sameynaysa, markaana isagoo iyadoo la isku keenayo haddana gacan bira lagu qabto qolka labiska. Markaa la tacaalidda cadaadiska warbaahinta iyo bixinta xogta qolka labiska. Waa in la ilaaliyaa xogaha qolka labiska, waxaa ka dhexdhacaya. Xidig kastoo banaanka soo dhigay, waad ogeedeen Garnacho inuu ahaa xidigii xogta bixin jiray, waana la xaqiijiyey, warbaahinta baa in badan ka hadashay markaa, waana sababtii keentay banaanka inuu aado markaa loo tuuraba. Hadda waxaad arkaysaa in Markii uu baxay kadib kooxdu iska degtay, caqabad ay markaa caqabadihii jiray ay ka yaraadeen, ugu yaraan hal iyo laba caqabad way jiri karayaan, laakiin arrintaasi waxoogaa waa lala tacaalay. Marka xitaa kuwii kale ee bixin lahaa xogtu waa ay gabanayaan marka la eego, maadaama xidigii hore Garnacho la tuuray. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United waa in taageerayaashu ay kaga farxaysaa natiijooyin, waa qodob kale caqabadaha horyaalla oo xal uu u heli karo. Sidoo kale waa in chance la siiyaa xidigaha da'yarada ee akademiyadda Manchester United. Macalinkan waxaa leeyahay Amorim waxay aada isugu dhaceen maamulka hadda jooga inuu doonayay xidiga diyaarsan. Wuxuu leeyahay aniga ma doonay, waa Conte oo kale. Wuxuu yidhi ani xidiga diyaarsan ii keen, ilmo yar aniga xadaanad miyaan ku xanaaneeya buu yidhi meesha. Macnaha ma dugsiyada inta ilmaha iskuulka aysan gaarin ma meesha lagu xanaaneeyaba? Waa maya, macquul maaha. Marka xasaniga ii keenna baa layidhi. Marka waa in xal loo helaa marka ay timaado arrinta ku saabsan nadiga kubadda cagta United iyo akademiyadda xidigaha ka soo baxaya si ay chance u heli lahaayeen. Sidoo kale fursadaha jira, ciyaartoyda hadda jooga United waa kuwo quality leh, shaki kuma jiro. Taageerayaasha United rajo bay ka qabaan, xidigo badan oo quality leh baa jooga. Markaad fiirisid difaaca Leny Yoro, Real Madrid baa dooneysa. Okay, markaad fiirisid goolayuhu waa iska liito, dambeedka kaba soo tag, qadka dhexe Mainoo waa laacib da'yar, Ugarte PSG buu ka yimid. Qad yani xidigu meelo wuu ka liidan karaya. Qad dhexe waxaa jooga ninkii ah Bruno Fernandes, waxaa jooga Amad Diallo oo isagoo xidig quality leh inuu horumarana rabo, Bryan Mbeumo oo isagoo cajiiba. Markaad fiirisid Cunha oo kamid ah xidigaha ugu fiican Premier League daayirada, markaad eegtid Benjamin Sesko oo laacib cajiiba ahaa, haddii uu helo macalin uu ku kalsoon yahayna suurtagal ay tahay meel wanaagsan inuu gaari karo. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United fursad dahabi ah ayuu haystaa Carrick inuu la guuleysto. Markaas dabcan nadiga kubadda cagta Manchester United macalinka tallaabadiis waxay muujinaysaa in kalsooni suurtagal ay tahay ay ka hesho, laakiin haddana khatar way jiraysaa mar walba. Howshu waa mid adag, jawigu waa ciriiri, waqtigu waa kooban yahay, balse kubadda cagta waad gartaa, waxaan ka baranay sanadihii ugu dambeeyey wax kasta inay suuragal yihiin haddii sida wanaagsan uga faa'iideysto, cadaadiska meel iska dhigo, dadaalo, juhdi wanaagsan sameeyo, kooxda meel dheer u geeyo. Si uu isagu 2 sano usii joogo maxaa laga doonaya? Kow, kooxda Champions League waa inuu soo saaraa natiijooyinka oo wanaajiya. Koobka ma qayb galayso, laakiin hadafka ugu weyn waa in Champions League usoo saaraa kulamada waaweyn aan natiijooyin waaweyn oo fadeexada looga adkaan. Laba kulan baa ugu soo horeysa markaas oo kamid tahay derby Manchester, waana kulanka lagu qiimeeya taageerayaasha United ay ku qiimeeyaan macalinka. Marka derby aad buu derby u yahay, xiise gaara buu leeyahay. Oo laga yaabaa ani adigoo kale dee kulamada kale dhis waxba nooga duwanaan, laakiin kulanka derby Manchester iyo Liverpool iyo Manchester United aad iyo aad buu u yahay taageerayaasha United in ay kooxdu juhdi isgeliso. Marka Carrickna waa garanaya thaqaafadii, wuu garanaya, wuu soo ciyaaray ka ciyaaryahaan ahaan, maaha Ruben Amorim ama macalin kale Ten Hag uu yimid. Marka la waa laacib ahaan shucuurtii buu garanayaa. Marka wax walbo lagu guuleysto ninka wuu leeyahay, wax walbo lagu fashilmana wuu leeyahay, laakiin asbaabihii iyo weli waxyaaba badan baan ka hadlaynay, waan soo bandhignay. Aad mahadsantiis, share garee saaxiibadna wada meel kastoo aad joogtaan. Abaadiino.